Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid a beesha Gaaljecel oo si weyn kaga soo horjeesatay go'aankii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo fariin adag oo ay u direen Gaashaalan Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Wararkii ugu dambeeyey baaq ka soo yeera beesha Gaaljecel ayaan kula wadaagayaa. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka habeennimo waxaa ka mid a hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ka soo yeeray ee qaadashada kaarka NIRA iyo ogolaanshaha kooxda Al-Shabaab oo falcelinin waaweyn ay ka dhasheen, iyo sidoo kaleba shacabka magaalada Muqdisho oo si la yaab leh kaga hadlay tallaabadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qayb ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo markan loogu baaqay inay kordhiso miisaaniyadda ciidamada qalabka sida ayaan kula wadaagayaa ee warka habeennimo kusoo dhawaaw. Waa habeennimo Arbaca ay baxayso, Khamiisna fooda ayna darayso, taariikhduna ay tilmaamayso 26-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Afhayeenka beesha Gaaljecel ayaa waxa uu fariin adag u diray taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, kaas oo uu kula taliyey inuu ka laabto go'aankii waaranka loogu jaray rag ka mid ah beesha Gaaljecel ee ka dagaalamaya magaalada Yaaqbir Weyne. Gaaljecel waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen tallaabadan, iyaga oo ku tilmaamay mid baadil ah. Waa kan afhayeenka oo ka hadlaya tallaabooyinkaasa.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Bashiir Mursal Maxamed, waxaan rabaa intaa maanta uga hadlo arrimo Yaaq Bari Weyn ayaa maan kusoo noqnoqday oo beryahan oo dad dulan wada isku bahaysteen. Waxaan halkan kusoo booqday maanta TV-ga caalamiga walaalahay dhalinyarta aad u wacan oo ummadda Soomaliya u shaqeysa. Marka arrimo Yaaq Beri Weyne kusoo noqnoqday aan ka hadli rabaa maanta arrintooda. Yaaq Beri Weyne arrinaa kusoo noqnoqotay. Maxkamadda ciidamada waa baxday Wallaweyn oo ay tagtay, beel lama kulmin, waxay la kulantay reer Wallaweyn. De dad tahliil 24 sac tahliil looga dhigay, tahliisha intii la waraabiya la Gaaljecel ku duulayna soo baxa, markaas ayagana ay daba kaceen. Marka Gaaljecel Yaaq Beri Weyn waa deganaayey, waa degan yahay, waana deganaan doonaa. Dad ay la kulmeen male, nin dhagool ahoo Yaaq Beri Weyne joogo baramaha bulshada waa lale iyo rag kale, saddex qofaa ka joogta Gaaljecel. Inta meesha joogta kuraas buuxaan reer Daafeed ay ahayn, reer Walawe Daafeed ay deganaayeen Wallaweyn. Marka arrimaha noocaase haddii beeshina aan lala kulman oo wiilashii Gaaljecel oo halyeeyada ahaay oo annaga aan jecelnahay weli taalla intaan u dhisno hala soo qabtee ha lagu xukumo dil, taas horta yeeli mayna, mana dhacayso, mana dhici doonto. Dagaalkana waxaan leeyahay oo Wallaweyn ka socda Gaaljecel uma idla, laakiin wixii hadda ka dambeeya Gaaljecel waa u idlaana. Kan Beledweyne joogo, kan Kismaayo joogo, kan Hoosingow joogo waan u idlaan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay ma uu dhihin. Hadday arrintaasaan kusii socoto 91-kan u celi doontiin arrinta hadda saad aad wadiin. Baabuurkii socdo reer hebel aan leenahay hala gubo, kan hala dhaca, kan hala gubo, yaan dadka loo celinin. Ninka ciidamada wato oo militariga wuxuu yidhi annaga dowladaan nahay, anaa kaasii dowladsan, Gaaljecla kaasii dowladsan oo maalin walba geelna qaba, xoolihiis ku dhex jiro, duur joogo, saad la soo dhiibaad ku nooshahay. Aniga saadna sugi maya, xoolihian dhex jooga, erigayaan qalina, xoolihian qalina, anaa kaasii dowladsan. Laakiin Maxamed Duqow iyo dhalinyarta la jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallah intaas soo qaban kara oodna qaban kara, waa lagu dhammaan karaa le mooyaankaas oo annaga o dhan aan qori u wada qaadanayn oo gabar ay naga heren. Waraa Galgalatay isbaara ka bilaabataa, Galgala ilaa Ceel Macaan meeqaa isbaaro taal? Weligii kama hadasheen. Tan Gaaljecel maxay idin tusi? Jidboytig Yaaq Beri Weyn laga soo gala bas maxay idin tusi? Walla Weyn ilaa Afgoy meeqaa isbaaro taal? Sheekadii Raxweynta hore ay tiri Buurhakaba ilaa Afgoy dhexdooda, Cambuulo laba good dhexdooda, maxaa tiri? Ma arki kari ma meesha ka wadaan tii maa noola adeegsanaa. Hadda ka hor aad nin lagala gubi oo Walla Weyn aan uga baxnay, laakiin tan ka bixi mayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii Beledweyne jira oo arrimahan ka soo qaybgala waa Gaaljecele, dhaladna ma aha. Nin Gaaljecel oo siyaasi eh oo ma siyaasaan rabaa dhihi karana mal, iyadoo arrintaa Yaaq Bir Weyn aan lagu kala bixin. Nin Gaal Jecel oo siyaasadan ku jira dhaha oo siyaasad ama ha ka soo gala Hirshabeelle ama federaalka ha ka soo gala. Annaga dowladaynu waa dowladda Xasan Sheekh, waa jecelnahay, dowladdeeni waaye, dhib ma wadna, laakiin dulanka nagala joojiye, dulun nagula wada nagala joojiye. Ebel Siidow, ninka taliyaha booliiska Wallaweyn, dambiilaha ugu daran waay, dambiilihi gacanta wadiinaad leedahay duqow baa lasoo qabanaa, soo baxa. Yaa ka aqli yaro kaa yeela kaas? Ninka ka aqli yar ma sheegaysa. Ninkii Xasan Kaafi dili waaye, ninkii dadka laay waaye, ninkii wiilasha baabuurku jiidi jiri waaye. Ma aniga idin leedahay marka wiilkaadan kusoo qabanaa?
War kaa yeeli maayo, mana kaa yeeli dooni. Dowlad ahaa oo Israa'iil ah dar Ilaahu Iiraan ha noqo, hadda waxaad rabta noqo, laakiin kaa yeeli maayo, mana kaa yeeli dooni. Mana soo qaban kartiin, mana arkaysin, mana qaban kartiin. Laakiin waxaan ugu ballaahay oo ugu wallaahay ugu billaahi kii walla Beledweyne jiray ilaa kii Kismaayo jiray, intaa dagaalkaas wixii aad ka dambeeya aan u midaysanay. Haddii la dhihi jiray saddex Maxamed iyo Makaahila bas dagaalku ahaan jiray, hadda Gaal Jecel oo dhan sagaalka Gaal Jecel waa u idlaana dagaalkan, waa loo wada idlaan doonaa insha Allah. Baabuurna aan ka shaqayn karan, beeraa laga falan karan, qoryaan laga soo guran karan wixii aad ka dambeeya. Intaasaan idin leenahay anaga. Shuutow ardadada aad dirtay daraad, ardada aad dirtay oo tahliisha laga dherjiyo oo meesha aad u yeertay oo Wallaweyn aad u dirtay ardada oo ardada aad dirtay oo la hala soo qabto bas hala soo qabto, wax kale aan aqoono. War nagala hadal meesha ugu sarreeya dowladdeena ah, dowladda Xasan Sheekh asaa dalkan ugu sarreeya, ha ka soo hadla arrintan Wallaweyn, ha soo farageliya. Yaaq Beri Weyne calan madoobaa ka surnaa jiray oo Shabaab uu leeyahay, maxaa looga tagi waaya waagi hore? Wiilashii ka xoreeyey oo lafahooda ku waayey oo gacmahooda ku waayey oo lugahooda ku waayey hadda hala soo qabto, maxaa dhacay? Ma Shabaabaa loo wadaa meesha?
Dhinaca kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si la yaab leh kaga hadleen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday, kaas oo kaarka NIRA uu ugu oggolaaday qeybo ka mid ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab.
Ay qaataan teleefanada lagu diiwaangeliyo, waxa lagu diiwaangeliyo oo qof kasto mar waxaa imaanaysa xataa markay sida ku kartaan qof kastoo simikaar wato, qof kastoo hadda madaxda hadday heshiiso maamulka shirkadaha teleefanada, qof kastoo simikaar wato waa laga daminaa.
Dad sharaf leh hadday yihiin dowladda ka raaci lahayn beenaa
Markaasaa fariina usoo baxayso kaarkaada, maxaan ku rahaa, serial lambarkiisa jiri meel hebelaa la leeyahay, markaasuu ku kacaya. Marka siyaasadda meesheeda waay, kaarkana waa arrinkiisa, kaarka qof kastoo Soomaaliya xaq u leh. Marka arrinkaasa ka leeyahay.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni isagoo u aadan Soomaaliya
muwaadin laga dhigayo.
sababta markaasi maamulkiisa uga soo horjeedo qaadashada maxaa taasi
Madaxweyne Deni dowladda federaalka isku dhacsan yihiin, miisaaniyadda dhaqaalaha xataa waxyaal mashaariic badanaa ka xayiran, siyaasadda aawadeedana ay isku dhacsan yihiin. Madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheikh wax yaraa ka dhiman, danta waxay tagaysaa in gogol la iskugu yimaado.
Marka adiga
Marka waa in wada heshiin doonaan insha Allahu tacaala. Marka Somaliland hadda Somaliland waa gola sooma dhahan, baasaboorka ay ku dhoofaan oo saxda eh baasaboorka Soomaaliya waa.
hadda sawa
Bal haddii hadda dadka reer Puntland baasaboor ay u baahdaan, haddii kaarka Nairobi baasaboorka waa la isku xiraa, way ku qasbanaan doonaan. Aniga inaan ugu dalnaya reer Puntland ma aha, in reer Puntland aan xumeynahay ma aha. Siyaasadda heshiisa imaanaya madaxda weliba ani waxaan aaminsanahay mararka qaar Xasan Sheikh iyo Dani telefon si gooni inay ugu wada hadlaan, laakiin ay caadi u sheekaystaan aaminsanahay madaxda.
sidee ku ogaataa?
Tusaale inaan ku sheegaya, maalin dhexdaas nimanka mucaaradka samata bixinta ahay markay Xasan meesha ugu tagay xabadka iska gelinayn, Kheyra arkaysa, Shariifka arkaysa, maxaana ogtahay inay mucaarad isku yihiin sooma?
Sax waa mucaarad waay.
Marka madaxda hoosay ka wada
Marka meeshaan niyo dal xureeyaa jooga, adig dal xureeyaa jooga, dal xureeyaa jooga
alwariimiyda bal wax yar arrimaha diiday arrimaha diiday
Ma sheegi kartaa Puntland oo taageertay dowlad 20 sano jirto ilaa hadda oo taageerayso?
Puntland iyo
mikrofonka waa lagu siinayaa, aniga wariimiyiide mikrofonka waa lagu siinaya, iweydii su'aasha.
jirtaa? Ma jirtaa? Ma jirtaa? Ma jirtaa? Ma jirtaa? Sheeg, adaa lagu weydiiyaa shaasha, adaa keenay.
Dowladda Cabdullaahi Yusuf ilaa dowladdan dowlad taageeris ma jirtaa?
Nin weyn waa tahay
Maya, ma jirtaa?
Meeqa madaxweynea soo
agaarka imow
Ma jirtaa?
fiiri waddanka,
ceeb.
Maya, ma jirtaa?
meeqa madaxweynea soo maray?
Been sheegino.
Anaa ku siinaya.
Maxaa weydiilay?
Ugu dambeyn hadalkaaga maxaad kusoo kobaysaa? Maxayse tahay fariinta guud aad dirayso?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxda Soomaaliyeed, waxaan kusoo gabagabeynaya madaxda Soomaaliyeed dhammaantood, ninka kursigaa rajo ka leh iyo ninkii maxaan ku rahay mucaarad eh iyo ninkii muxaafad eh, waxaan idinka codsanaynaa in aad dadka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano dowlad miisaan leh oo soo xasiloon iyo nabadgelyo ma haysano, bal brobleemaadka geeska Afrika ka jiro, daadadaha, colaad daadad ah soo socdo, colaad daadad ah soo socdo.
Dood in laga qayb gala ku fiicanta. Waa si wanaagsan lagu simi dooda la rabaa. Laga sheegaya been waa. Ma haysano, maxaa dowladdaas haysato? Dowlad ma jirto miya hadda?
Waxaan idinka codsanaynaa mucaarad iyo muxaafad inaad meel dhaxa iskugu imaatiin, danta dalka iyo dadka iyo diinta aad ka wada hadashiin oo aad u turtiin da'yarta Soomaaliyeed ee ku mustaqwaashay dalka.
Had dowlad
Fadlan an fadlan, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal inaad annaga noo turtiin oo isku tanaasulisiin oo meel dhaxa isku imaatiin. Wabillahi tawfiiq.
Ugu horreyn kusoo dhow Hiirisha TV. Shalay ayay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in kaarka NIRA ay cid walba qaadan karto, xitaa Al-Shabaab. Dhanka kale maamulka Puntland waxay iska diideen in maxaa la yidhahdaa kaarka NIRA ciddii qaadato ay xabsi gelin doonaan, sidoo kalena ay u arkaan cadow iyaga kasoo horjeeda. Bal taa adiga maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta alxamdulilah, alshukr alaa nicmatillah. Maanta waxaan kasoo hadlaynaa magaalada Muqdisho. Aadaan u faraxsanahay, ujeedaa jawiga bashbashi barwaaqo, nabadaa haysanaa. Ilaahay ka sokoona nabadaas waxaa noo keeneen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdeena.
Marka waxaan ka leeyahay kaarka niiraha, horta kaarka niiraha waa dhalasho qof walba oo Soomaali ah aan qaadan karo oo Soomaalinimadiisa caddeynayo. Midda kale oo la leeyahay dowladda Puntland way diiday, dee hal shakhsiyaa diiday, Puntlandna ma diiday. Waa kaa.
Maxay ka turjumaysaa marka in maamulka Puntland ay ka soo horjeestaan in markaasi ay u hoggaansamaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Puntland xitaa uu damaciisa ku aadan yahay in Soomaaliya markaasi uu madaxweyne uu ka noqdo?
Wallaahi horta an haddana waa kuu sheegay, mar labaadna waa kuu soo celinaa. Kaarka niiraha waa dhalasho, dhalashadaas oo caddeynayso waa aqoonsi qofka Soomaaliyeed. Xitaa ma qaadan karo qof kale ajnabi ah. Ajnabi hadduu qaadanayo waa inuu borsees u soo maraa. Qofka Soomaaliyana waa inuu caddeeyaa Soomaalinimadiis, kabacdi markaasuu qaadan karaa. Waa inuusan haysanin baasboor ajaanibi.
Ugu dambeyn marka maxay tahay fariinta si guud ah u dirayso, maadaama khilaafka markaasi maamulka Puntland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya uu jiitamayo?
Wallaahi ani waxaan leeyahay waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed aad u daalan oo intaas sano oo daal lasoo yacni lasoo dhicaysay. Waxaan rajaynaynaa madaxdeena Soomaaliyeed inay anaga noo naxaan, dalkana u naxaan, dadkana u naxaan iyo shacabka. Midda kale waxaan leeyahay hore ha loo socdo, gadaal yaa lasoo fiirinin.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhawaajiyey in xitaa kaarka NIRA ay qaadan karaan markaasi Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Dirir wuxuu yidhi ciddii qaadato kaarka NIRA ee u hoggaansanta amarka dowladda anaga xabsiyaa dhigana. Bal taa khilaafkan labada dhinac muxuu ku salaysan yahay markaad aragtaa?
Kaarka niirada qof walbaa qaadan karo. Wixii shacabka Soomaaliya dhan way qaadan karaan. War kale ma ii wadaa?
Aad iyo aad. In markaasi wasiirka warfaafinta Puntland uu yidhaahdo cid Puntland
Hore fiiri, Puntland ku haysaaye. Turkiga qaadan karo, Itoobiyaanka xataa wuu qaadan karaa, Maraykanka xataa way qaadan karaan.
Ethiopian waayba, Ethiopian waayba, Ethiopian maxaa laga galay?
Xamar ma ku noolo?
Ay qof walba oo Soomaali ah dhahdo mogtaa hadalkaaga xataa sam
Hoy, war wixii Xamar ku nool dhan way qaadan karaa. Burundi xataa wuu qaadan karaa, wuu joogaa, wuu qaadan karaa.
only Xamar bisa wixii
Turkiga xataa wuu joogaa, wuu qaadan karaa.
marka wixii Xamar ku nool bisa qaadan karta.
War wixii Soomaali joogo dhan way qaadan karaa. Wixii xaggayna ku nool way qaadan karaa. War kale ma ii haysaa?
Wasiirka warfaafinta Puntland inuu diido marka maxay ka dhigan tahay?
Oo doodiida usay u taalaa, anay nooma taalo.
Aad iyo aad,
Qorshoo u diida usaa og, laakiin wixii Xamar ku nool waa wada ognaane, inta ku nool way qaadan karaan.
aad iyo aad. Xamar bis
Amarkaas madaxweynaha noo soo saaro, wayna qaadanayaan.
marka Xamar bis le waa miya ay ku koobantaa bis qaadashada kaarka NIRA? Macnaha hadalkaaga saasuu u dhigan yahay miya macnaha adiga?
Maxaa dhahay? Intee laga qaadan waayo? Xamar bis waxay tahay, aniga Xamar le ma nool sheegino. Gobollada anagu joogno waa noola soo sheegay. Gobol anagoo joogno nooma dhihin, moogtahay? Gobolka kaarka niirada qaata ma nool dhihinay.
Hadda laakiin madaxweynaha xitaa wuxuu yidhi ani qof walba uu qaadan kara macnaha. Kalena wuxuu yidhi annaga qofkii Puntland matalo oo isku day inuu amarkaas u hoggaansamo cadow waa u aragnaa oo xabsiyaa dhigaynaa.
Aqaa waa saxan yahay, waa qaadan karaa.
Maxay ka turjumaysaa khilaafka labada dhinac marka?
Inoo kaarka niirada qof walbaa qaadan karo.
Intaasaan kusoo koobay
Wixii Soomaali way qaadan karaan. Wixii Soomaali way qaadan karaan.
hadalka, intaasaa uga baxaysaa.
War kalma, wixii Soomaali way qaadan karaan.
Ugu dambeynna wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali oo maanta la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanadu waxay ugu baaqeen inuu kordhiyo ama uu ka shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa miisaaniyadda ciidamada qalabka sida, kuwaas oo dagaal xoogan kula jira kooxda Al-Shabaab. Xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in miisaaniyadda oo hadda $200 ah la gaarsiiyey ilaa iyo $400 si ay sare ugu kacdo kalsoonida iyo sidoo kaleba badqabka ciidamada qalabka sida. Qaar ka mid a xubnaha waxa ay sheegeen in mushaarkan oo aad u yar ay keentay in ciidamadu mooraalka ay ka jabaan, islamarkaana ay ku guuldareystaan dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn wasiir dowlaha ayaa ballan qaaday inay ka shaqeynayaan islamarkaana ay diyaar u yihiin sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen lacagaha iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan khiyaartaynu jecel lahayow, halkaas ayaan ku soo afmeerayaa warka habeennimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya saaxiibadaynu jecel lahayow. Tan iyo warkan warka xigay intaynu dib ugu kulmi doono, anagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.